Subax markii lay toosiyey in Masagawaay loo dhacay, waa soo hadlo. Waxaan idhi TV-yadii iyo Alcadaala iyo TV-ga qaranku waxay leeyihiin baktigii Shabaab si loo qaadaa la la'yaha, laakiin waa been dhiigga wiilasha Soomaaliyeed lagu qarinaayo. Waxayna soo dhigi doonaana idhi codkii gishal haddaad ku laabato qabaa'ilada Soomaaliyeed Shabaabkii dileenoo kuwa biraydkii calaamadda leh baktigii horey soo dhigaana idhi. Xalay waxaa la soo dhigay khawaariijtii lagu laayay Baxdo oo Habargidir laaysay oo baabuurka NISA ku qoran tahay lagu qoraay. Waagaas calaamadan ku dhigaa ku taalo meeshaan geliyey taamkii la gelshay iyo saacaddii iyo taariikhdii. Qofkii rabaa luuqa iga soo weydiiyey waxay xalay soo dhigeen. Nimayahow, faca waxaa looga haraa oo horumarka loo waayaa ina waaqaca laga leeleexdo, been laysku sheego, dhiigga muslimka la qariyo, dadka been laga gado. War sidii Soomaaliya u nooshaa gaalada xataa uma noolo. Gaalada xataa wixii dhaca waa sheegaan. Qaraxyadii mataanoo Maraykan ka dhici jiray siday wax u dhaceen iyo muwaadiniinta ku dhimatay, madaxweynihii Bush oo xilligaas khudbadou qabtuu shacabkiis ugu jeediyey wixii dhacay, wixii burburay, dadkii dhintay. Soomaaliya madaxdeeda iyo idaacadaheedu waxay caadaysteen muwaadiniinta Soomaaliyeed wixii dhaca in laga qariyo, wax kale lala soo shirtago. Lama soo shirtigi kartid nin Shabaab oo Habargidir dishay oo qabiil oo ayagoo isdifaacaya masaajid ku dukanaya Baxda ku yaallo inta la laayay, baabuurkii Niisoo ka baxay Dhuusamareeb markuu Baxda tegay 90 kilomitir oo bakhtigii oo lagu kor khudbaynaayo oo Habargidirtii ay soo bandhigeen lagu soo raray, inaad noo soo dhigtaan oo tiraahdiin mise gawaayaan ku dilnay. Shaladii hore waxaan ka hadlaa waan idin dhahaya, anu waan ogaa shalay sida wax u dhaceenaan ogaa markaan soo hadlay. Anoona wixii jira ogeyn ma soo hadlo. Waxaan idin idhi waa ogeedeenoo waxaan idin idhi wixii kuwa biraadkii sumadda noolahay oo qabiiladu dileen oo Hiiraan iyo Galgaduud lagu dilay ay la soo shirtigi doonaan. Ani markii laygu yidhi taliyihii ciidanka watay iyo ku-xigeenkiisii waa la dilo hebel iyo hebela, waaba iska ogaada waxa meesha ka jiro. Nimayaw, markee ina 7 bilood ciidanka hal meel inta lagu xareeyo weerar la gelin, maalin walba Shabaab dhinaca kala degano oo u yimaado weeraro, horta waa nidaam xumada. Ninkii hogaaminaya ciidankaasoo meesha ku xareeya oo la laayne sarreegaasaa laga dhigay, waa Odowaa. Xataa si loo miceeyo baashoo loo cusbo cusbeeyo, biixigii meel walba la taagnaa oo dagaalku Hiiraan markuu ka bilaabanaya kow ninka ugu horreeyo furunta tegay ahay laguma dhex qarinoo lama dhihin ha la wada dalacsiiyo. Xasan Sheekh xoogga dalka haddaanu nahay wuxuu nagula ballamay Xaradheere haddii la qabtay in dalacsiin la heli doono. Taleefonka wuu dansaday. Xujo kale wuxuu ka dhigay dhulkii Abgaal Cismaano Shabaabka dib u qabsada haddana in dib looga saaro laba guuto Xamar laga soo diray dalacsiin dhici doonto. Wax dhacay ma jirto. Maalin walba 50-aa dhimato, hal ninoo la dalacsiina ma jiro marka laga reebo Bariisa iyo Odawaayo in adeerkiisa. Meeshaas waxaa ka muuqdo muraal jab, dhiirigelin la'aan. Xaanu dhimanayn Israa'iil askartii fadhi kudirarka isku weydiiyaan, war madaxweynihii midka qaraab ahaan ugu dhow waxaa oo dallacsiiya, waxaan u dhimanaynana waa degaankiisii oo maalin walbana lagu diloon indhaha iyo lugaha iyo gacmaha iyo dhegaha ku beelayo. Nin walba asoo jiis oo ilo go'antoo ilo maqantoo lagu maqantoo isbitaalka xoogga dhex yaalla, kuwana qabuurahooda Masjid Caligaduud iyo mise Gawaay intuu u dhexayso ku aasan. Soomaaliyo Hiiraan iyo Galgaduud kuma wiil wayna, Shabeellada Dhexe ku wiil waysa. Sida kuwii noolaa loo dhiirigeliyane yaa u qalmay layskuma dallacsiin, yaa fulay hayoo cararayna layskuma soo xirin. Budbud waxaa ka dhacay Sani Cabdullah joogay oo degaanka ah iyo ciidamo degaanka u badan, 10 nin oo ilaalahoo Shabaab aha timiday maalin cad waa ogeedeen. 10 nin oo ilaalahoo Shabaab inti timiday ay suugagii iyo beebayaashii Abgaalay shir jaraa'id ka soo kor qabteen, calankii madoobayna sureen. Waa beeba xabado karinoo xabad aakoo Shabaab wataawo karin aa Shabaab shir jaraa'id ka soo dhex qabteen. Sarreegaasna waa la qaatay. Meydkiina maalin kasta meeshaasuu ku duugan yahay. Nimayow, dadka yaan been loo sheegina, runtaa la isku sheego. Haddii 7 bilood nimayow degaankiinni dukaamadiina xiran yihiin, guryihiina xiran yihiin oo qof joogin, wax runta idiin sheegana aalaadi'iin meesha haddii lagu qabto, waxaa la rabaa inaa xaniyo yeelatidooda haysatid. Soomaaliya oo dhan dhulka waa lala qabtaa waana laga tagaa, kadibna ayagaa haysto, Shabaabkana ayagaa uuna soo dhex geli karin. Adinku waxay rabtiin maalin walba wiil Soomaaliyeed oo idin dhex degan inaad Shabaabka tiraadiin saasii saasay u kala degan yihiin, kaaliya baawartana wax naga siiya, waaba isla weeraraynaa. War waxa meesha ka jiraa wax maahan. Baarlamaanku su'aal kama keeno, wasiiradu su'aal kama keenaan, Soomaalidu kama hadasho. Waxaan siyaasi maalin walba buugii qalin wato tororog meelaha ka dhaca kama hadlaan, laysma weydiiyo. Waxa dhammaana waa wiilal Soomaaliyeed, degaankuna waa hal degaan, ma ahan Baayo Bakool.
Ma ahan Mudugii Galgaduud, ma ahan Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, waa un keliya Shabeellada Dhexe. 50-aa la qaata, 100-aa la dilay maalin kasta. Waa maalin kasta. Ceelbacad Sheekhaala taliyaashoodii ku waysa, Aadan Yabaal Majeerteeni Xawaadle taliyaashoodii ku waay, Galcadii Masagawaay Habargidir iyo Xawaadle haddana taliyaashoodii ku waay. Waa hal degaan iyo wiilashii Soomaaliyeed oo dhammaaday. Kaaga darna kuwa sarreeya gaaska maalin walba laga dhigo, ayagoo geesinimo u dhintoo garaadihii la dhintay ma arkaysid. Waa lagu dalacsiyey, mana dhimo. Waa lagu dalacsiyey, waa carartay. Waa lagu dalacsiyey, deegaankaadaad ka qaxatay. Soomaaliya waxaaba roon intay wax kale ka hadli laheed dadka awood ahaan adariska ah in runta loo sheego. Mararka qaar markaa isweydiiy, waxaan isiri ciddaan Ilaahay xigmaddu kalahay waxay ahayd inuu dhulku bannaan noqono, dadka safarka oo biyana ka cabaan, cuntana ka helaan, oonu dhulku bannaan noqon bes. Tabar kale ma jirto. Wixii dhinta waxba kuma laha. Gurihii waa iska xiran yihin, dukaamadii waa iska xiran yihin. War isku laabta, 2023 la maro haya. See dadkaa dhow la sheekaysan doontaa? Shabaab waa laga sheekaynaya. Wixii dhacayna maalin maalin u qorayin, taariikhda ayadaas qortee. 50 sano kadib, 20 sano kabacdi, 10 sano kadib, see dadka ula kaftamaysa? Wixii dhacay waxba kuma lahaynaa, dhimashana kuma lahaynaa, dhaawacna kuma lahaynaa. Deegaankiinina waa loo tabar la'ya. Dadyowga kale 2 bil, 3 bil isku xurayaan ayagoo garab lagu siinayo. Adinka 2 sano xal waa laydin la'yaa maalin kasta. Haddana waxaad rabtaan dad kale wuxuu dilay inaad noo soo dhigtaan, dad kale wuxuu dilay inaad noo soo dhigtaana rabtaan. War bilaa caleeg, see u noolaan rabtaan marka? Ninkan Soomaalida maalin walba kuu dhinto, kuu dhaawacmo, kulama joogaaye. Maxaa kaa qaldan? Maad deegaankaada difaacatid? Maad soo xadid? Maad guryahaada ku soo noqotid? Yaa war facaa wuxuu fala waa la falaha layidhi. Dadka reeraha kaa jiraa si u noolyihiin u noolaaw. Xagga badaa kaa jirtoo lama soo mari karo, intana nimana kaa jiroo lagaagama yimaado. Maxaa kaa qaldan marka? Adiga gudahaadii aad nadiifi laadahay bes, meel kale inta lagaa soo weerar laguma yimaado, isla adigiyaa lagula joogaa.